Dhibaatada iyo ceebtaa dalka iyaga u soo jiiday, mas-uuliyaddeedana meesha koowaad oo ay taallo waa xafiiska madaxweynaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyan, isagaa ilan liiska soo qortay. Maalmaha iyo isbuucyada soo socda waxaan wadatashi buuxa la geli doonaa qareennada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, iyadoo aan kala tashanayno xildhibaanada dhaawac ay qaadayaan iyo mas-uuliyad gaara oo ceebta maanta Soomaaliya kaga timid maxkamadda cadaaladda ee bulshada Bariga Africa ma ay jirto inaba ha yaraatee. Maalmaha iyo isbuucyada soo socda waxaan wadatashi buuxa la geli doonaa qareennada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, iyadoo aan kala tashanayno. Waxaan qabnaa in maxkamad hor leh ay Soomaalida cadaaladda ku weyday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay maanta heshay, oo dacwado badan oo kale oo ka dhan ahna la geyn doono. Dacwaddan maanta ay xukmisay maxkamadda, waxaan aaminsanahay in xukunka maxkamaddu uu yahay mid saxa, cadaalad ah.
Xilli maanta go-aan rasmi ah oo ka soo baxay maxkamadda bulshada Bariga Afrika, islamarkaasna Soomaaliya dib loogu celiyey 9 xubnood oo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay u xusheen inuu ku matalo baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, iyo arrintaasi waxaa si aada kaga hadlaya dadka Soomaaliyeed, iyadoona hadal heen badan dhalisay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya dib loogu celiyo arrintaasi? Sidoo kalena dhaawac intee leeg ayay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, u keentay in arrintan ay noqoto fadeexad, islamarkaasna maxkamaddu ay gaarto in hab musuq maasuq uu kusoo baxay 9kii xubnood? Haddaba waxaa xilligan si toosa qadka taleefonka ugu jira xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn mudan aan kugu soo dhaweynaya telefishinka SMS. Marka xigta, bal sideed u aragtaa go-aankii maanta ka soo baxay maxkamadda bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya dib loogu celiyey 9kii xubnood ee baarlamaanka ay doorteen?
Bismillaah. Marka koowaad waa idinkaga mahad celinayaa adiga iyo bahda SMS TV iyo dhammaan dhegeystayaashiinana waa idin salaamayaa. Jimco wanaagsan, assalaamu calaykum. Salaan kadib, runtii waxaa maanta ay tahay maalin dowladnimada Soomaaliyeed dhaawac ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud mar kale u geysatay ee heer caalami ah gaadhay. Marka aan runta ka hadalno, xulidda xubnaha sagaalka ah ee ku metelaya dowladda Soomaaliya baarlamanka Bariga Bulshada Africa waxa ay ahayd in loo xulo hab waafaqsan shuruucda bulshada Bariga Africa oo laga soo xulo xisbiyada kala duwan iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dalka ka jira oo civil society-ga ama hay-adaha bulshada rayidka ay ka mid yihiin. Laakiin xulid ma aysan dhicin, doorashona ma aysan dhicin. Diiwaan qoran oo ay dowladdu soo qortay ayaa baarlamankii la hor keenay, guddoonkiina ay ansixiyeen, iyadoo weliba habraaca loo maray iyo dhaqaalaha laga qaaday musharaxiintii sagaalka dowladdu ay u soo xushay ay intaba waafaqsanayn shuruucda iyo habraacyada u degan baarlamanka bulshada Bariga Africa. Dacwaddan maanta ay xukmisay maxkamadda, waxaan aaminsanahay in xukunka maxkamaddu uu yahay mid saxa, cadaalad ah. Waxaanan aaminsanahay aniga iyo Soomaali badan oo kalena runta aynu qabnaa, xitaa in badan oo shaki ka qabay ku biiridda bulshada Bariga Africa ama East African Community, waxaan qabnaa in maxkamad hor leh ay Soomaalida cadaaladda ku weyday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay maanta heshay, oo dacwado badan oo kale oo ka dhan ahna la geyn doono.
Waa tahay xildhibaan Mursal, dabcan baarlamaankii Soomaaliya oo aad ka tirsaneed wuxuu si toos ah u baahiyey in sanduuq cododka lagu ridanaya sida madaxweynaha loo soo doortay sagaalkan xubnood. Marka xildhibaanadii qayb ka heed ayaa doortay, sidoo kale maxkamaddu way joogeen, dooda qayb bay ka ahayeen. Sidee loo dhihi karaa marka hab musuq maasuqay ku dhacda doorashada?
Horta waxaa muhiima inaanu fahanno intaanan baarlamanka doorasho ama u codayn aanay ka dhicin, Sidee dadkan ku yimaadeen loo codeeye? Waxa ay ku yimaadeen in xukuumaddu ay soo gudbisay liis dhinac ka raran oo cid mucaaradka matalaysa ama xisbiyada ka baxsan ee kooxda uu hormuudka u yahay Xasan Sheekh Maxamuud aanay ku jirin, in aan lagala tashan bulshada rayidka ah, in aanay isu qalmin oo qof walba oo u tartamayey dadka ay rabeen inay soo baxaan isbuuc iyo maalmo ka horba la sii ogaa, xukuumadduna ay dhaqaalo badan ku bixisay oo u ololeynaysay shakhsiyaadkaas soo baxay. Marka habka wax lagu xuleeyey lafteeda iyo habka lagu soo gudbiyey magacyada ayaa dhibaatadu ka taagan tahay oo aan matalayn bulsho weynta Soomaaliyeed.
Waa tahay, baarlamaankii Soomaaliya oo adiga qayb ka ahayd ayaa doortay sagaalkan xubnood, dowladdiina eed baad u jeedinaysaa. Dhankaaga ma aaminsan tahay inaad qayb ka tahay xildhibaanada qaadaya mas'uuliyadda dhaawaca Soomaaliya soo gaaray?
Xildhibaanada dhaawac ay qaadayaan iyo mas'uuliyad gaara oo ceebta maanta Soomaaliya kaga timid maxkamadda cadaaladda ee bulshada Bariga Africa ma ay jirto inaba ha yaraatee. Dembigaas iyo ceebtaa iyo dhaawacaa waxaa dalka u soo jiiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka Baarlamanka Federaalka labadiisa aqal. Xildhibaanadu dembi la'aan bay ka yihiin. Habkii wax lagu soo xulay iyo habkii la yiri waa loogu codaynayaa ayaa dhibaatadaa iyo ceebtaa dalka iyaga u soo jiiday. Mas'uuliyaddeedana meesha koowaad oo ay taallo waa xafiiska madaxweynaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyan, isagaa ilan liiska soo qortay.
Waata doorashadii dhacday dhowaan ee sida live-ka ah bulshadu ay u daawanaysay, xildhibaanadii codadka siiyey sagaalka xubnood qayb ma ka taha adiga laftaada?
Maya, kama ahayn anigu qayb. Waxaanan oga ahayna inaan ka qayb qaato hab raac iyadoo aan la marin, iyadoo cadaalad iyo hufnaan aan lagu soo xulin ama aan lagu soo gudbin xubnaha, bulshadii Soomaaliyeedna aanay si waafi ah u matalayn, inaan u codeeyo ayaa damiirkaygu ii diiday.
Waata marka xildhibaane, dhinaca kale waxay kusoo beegmaysaa arrinta maxkamadda maanta ka dhacday xilli sidoo kale ururo badan oo ay qayb ka tahay ururka xaquuqul insaanka dad badan ay tilmaameen in si cadaalad darro ah lagu dhisay. Mis leedahay dhabo cusub ayaa furmay oo dadkii cadaalad darrada ka tabanaya guddiyadaas ay maxkamaddu u aadi karaan?
Anigu qareen ama sharci yaqaan ma ahi, khibrad ahaana dad u leh oo Soomaaliyeed ayaa jooga oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga. Aniga shakhsiyan iyo xildhibaano badan oo mucaaradka dalka inay toosiyaan ee ka go'an tahay ah, maalmaha iyo isbuucyada soo socda waxaan wadatashi buuxa la geli doonaa qareennada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba jooga, iyadoo aan kala tashanayno in guddiyo madax bannaan oo sidaasoo kale lagu magacaabay oo habraaca loo maray aanu ahayn mid sax ah ama matalaya bulshaweynta Soomaaliyeed, inaan kala tashanno sidii loogu heli lahaa cadaalad la mida midda maanta ka dhacday maxkamadda cadaaladda ee bariga bulshada Africa.
Waata ugu dambeyntii, Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay arrintan?
Bulshaweynta Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya ku nool ee cadaalad darrada iyo dulmiga iyo barakicinta iyo boobka ay caadaysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu hormuudka u yahay, xukunka maanta ka dhacay maxkamadda cadaaladda ee bulshada Bariga Africa waxa uu uga dhigan yahay in ay heleen albaab hor leh oo u furmay oo cadaalad ay ka raadsan karaan. Ilaa heerka ay cadaaladda kaga heli karaanna hormuud baan ka noqonayaa shakhsiyan aniga. In badan oo xildhibaano iyo waxgarad iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed ahna waan la kaashan doonaa.
Aada umahadsanta, mas-uul.
Adigaa mudan. Salaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaalkaasna waxa uu ahaa xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu qadka taleefonka iigu waramayay isagoo ka hadlayay aragtidiisa go'aankii maanta ka soo baxay maxkamadda cadaaladda bulshada Bariga Afrika ee xaruntoodana ay tahay magaalada Caruushe ee dalkaasi Tanzania.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa Inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.